Maanta ku soo afmeerayaa dardaaran iyo duco kooban oo ku socota golayaasheenna la doortay. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa marxaladdii muhiimka ahayd aynu soo maray, nabad iyo ammaan Rabbi inuu inoogu dhammeeyey, waa fadli Alleh. Faalxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay baynaynu ka baryanaa nicmadaa inuu ina garansiiyo, inoona sugo, inoona siyaadiyo, kuwii garta ee ka garaabay Ilaahay ku caabudeen ku caasiina Allah inuu inaga yeelo. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare dhammaan dowladda laamaheeda kala duwan iyo golayaasha kala duwan ee la doortay, wakiille iyo degaanaba, ragga soo baxay kuwii xilkooda garta ee ammaanada ilaaliye, dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba daryeela Allaha ka yeelo. Dhaarta la mariyey iyo kitaabkay qabteen kuwii dhowra ee ku dhaqma Ilaahay ha ka yeelo jalla jalaaluh. Waxaan gaar ugu ducaynayaa golaha deegaankii Hargeysa ee la dhaariyey ee waxa weeyaan maayarkii iyo ku-xigeenkiiba iska soo dhex saaray. Run ahaantii golaha deegaankii Hargeysa waxaa ka muuqata qofkii dheehdee dhugta ama u fiirsada siday wax u dhacayeen, dad dhallinyaroo da'yar ah oo isjecel oo isku kalsoon oo midaysan, iyagoon isxagxagan oon isxumayn, iyagoon tartan iyo orod badan aan gelin, ayaa dhexdooda ay isku garteen Cabdikariin Axmed Mooge inay maayarkii ka dhigtaan, ku-xigeenkana Khadar ay ka dhigaan, 15-ka xubnood ee kalena ay garbahoodii la shaqaynaya ay noqdaan. Sharaftaa iyo gobonnimadaasaa lagu dhaariyo isku raaceen, wax buuqa iyo xagxagasha toona iyadoo aanay ka dhicin. Waxaan leeyahay Cabdikariinow, guddoomiyaha ama maayarkaa cusub ee la doortow, hadalkaad ummadda kula hadlaysay hadal macaan oo qof walba u soo joogsanayuu ahaa. Maanta se hadalkii uu dhammaaday, ficil macaan baa lagaaga fadhiyaa. Ummadda kalsoonidaa ku siisay Cabdikariinow, ummaddaa cadeedda kuu taagnayd, ummaddaa aan kuu kala hadhin, waxbay kaa filanayaan oy kaa doonayaan. Waxay kaa filanayeen ha kaa helaan. Diintooda u daryeel oo dalkooda u daryeel oo danahooda u daryeel. Maayarka cusubow, madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma jiro. Maanta waxaad tihiin madaxdii iyo mas-uuliyiintii qaranka iyo dalka oo dhan. Waa hubaal oo waan aaminsanahay idinkuna inaad garanaysaan, dhabtana ay tahay maanta ciddaa matalaysaan inay tahay ummaddii Somaliland oo dhan qaybaheeda kala duwan, oonay qabiil iyo ururtoona ahayn. Weliba adigu gaar ahaan qabiilnimo kumabaad ololayn ee ummaddaas ayaad barnaamijkaaga u soo bandhigto, kugu doorto, kugu jeclaaday. Waxaan maayar kugula dardaarmayaa, madaxda wakhtigan joogtaa dadkooda way iska xijaabaan oo lama arko. Dadkaaga ha iska xijaabin, la noolow, la dareen noqo, la joog iyaga, halkay joogaan ugu tag, la shaahee oo la cashee. Jimco walba degmooyinka Hargeysa degmo ka mida la tuko, waayahooda iyo warkooda warayso, hoos ugu dhaadhac. Danyarta iyo dadka ducafadeen dadku dareemayn la dareen noqo, aduu halkay joogaan ugu tag. Madaxdii hore sidii lagu yaqaanay bedel, adigu halkiisa nin walba ugu tag, adaa matalaya. Cabdikariinow, waxaan ku xasuusinayaa xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee ku sugnaa fi sunan min xadiidi Abidarda. Nebi Moxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ibguunii fii ducafaa'ikum fainamaa tursaquuna aw tunsaruuna biducafaa'ikum. Waxa uu yidhi nebigu, war waxaad iga doon doontaan oo iga daydaydaan markaad rabtaan kuwiina taagta daran ee ducafada ah dhexdooda iga doondoona, waayo kuwaasaa laydinku arsaaqayaa oo laydinku gargaarayaa. Axaadiida qaarkood waxaa ku soo aroortay biducaa'ihim wa ikhlaasihim wa salaatihim. Kuwaa masaakiinteen cidina aanay dareemayn baryadooda iyo ikhlaaskooda iyo ducadooda iyo cibaadadooda ayaa bulshadu ay ku badbaadaysaa oo roobku idinku da'aya oo laydinku naxariisanaya. Nebiga dhaqankiisu kaasuu ahaa. Adigana guddoomiye maayarka cusubow, ducafada dhexdooda ha lagaa helo, kuwaasaad matalasaa ood mas-uul ka tahay. Kuwaa cabashadoodiiyo codkoogu dad fara badan aanu gaadhin ee laga xijaaban yahay, madaxdu laga yaabo inay albaabada ka soo xidhato, kuwaasaad adigu matalaysaa ee halkooda ugu tag. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waxa uu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wakana amruhu furuta. Allah waxa uu ku yidhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh, suubanaheennii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Rabbi isagoo amar siinaya: Nebi Muxamedow, naftaada waxaad ku sabirsiisaa ood macooda ku sugnaataa ood agtooda ka dhowaataa oo marna aanad ka dheeraan kuwa hadhiyo habeenba Ilaahay caabudaya ka cabsoonaya. Maaha afarta maalqabeenkaee tujaartee magaca iyo maamulka iyo muuqa leh, laa, kuwa alla caabuda gelin hore iyo gelin dambabee dadku aanay dareemayn, kuwaa naftaada ku sabirsiiya oo ku sugna oo agtooda joog. Indhahaagu yay ka tallaabin kuwaas, meel kale ha u hanqaltaagin, ha adeecin kuwa qalbigooda dikrigayga aanu moogaysiinay ee aan warba u hayn.
ee arrinkoodu uu arrin baaba oo dayaca noqday, kuwaa ha ku dagmin. Amarkaa Nebi Moxamed la siiyey sidiisuu u qaatay. Fuqarada iyo ducafaau lmuslimiin dhexdoodaa laga heli jiro, waa kaa leh markaad ii baahataan iyaga dhexdooda iga daydaya. Haddaba Cabdikariinow, waxaan kugula dardaarmayaa, waa nasiixa iyo tale Ilaahay dartii ah oon rajaynaya inay noqoto khaalisatan liwajhi illaahi wa naaficatan licibaadih, mid Ilaahay dartiina u badhax tiran, addoommadiisana wax tarta. Aan rajaynaya inay noqoto min alqalbi ila alqalbi, mid qalbi ka soo go'do qalbiga kalena gasha. Waxaan ku leeyahay kuwaa ducafada ah dhexdooda ha lagaa helo oo yaan lagaa waayin. Ammaanada aad u ilaali. Midnimada maanta muuqatay ee lagugu garab taagan yahay waxaad ku dadaashaa inaanay kala furfurmin ood isku hayso, waayo gacma wada jir bay wax ku gooyaan, far keligiina fool ma dhaqdo. Midnimadaa ku fara adayg, caqabada wixii kaa hor yimaada u dhabar adaygoo ku sabir, ku dadaal. Waxaad ballan qaadeed u dhaaratay inaad ku dhaqanto lagaa arko, ku dadaal. Xubnaha kale, ku-xigeenka iyo xildhibaanada kale, garab iyo gaashaan u noqda, isgarab taaga, wax wada qabta, waxqabad iyo ficil fiican u dhaqaaqa, isbeddel wanaagsan oo lagu farxa muujiya. Hadday waddooyinka tahay, hadday maraafiqda iyo danaha guud ee ummaddu u baahan tahay tahay, hadday da'yartiyo dhallinyarta maanta codka ugu badan aad ka hesheen ee masaalixdoodii iyo wax badan oo danahoogii ay dayacan yihiin ay tahay, daryeelkooda ku dadaala. Yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, madax iyo mijaba, qof walba wuxuu mudan yahay kula mucaamalood oo kula dhaqma. Xasuusta xadiidkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, fa acti kulla dii xaqin xaqah. Nebigu markuu dardaaran fara badan soo jeediyey, Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, Nebigu sala allahu calayhi wasalam xuquuq buu kugu leeyahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay, waalidkaagu xaq buu kugu leeyahay, bulshada kala duwan nin walba waxbuu kaa mudan yaho xaquu kugu leeyahay. Waxaa nebigu ku soo afmeero gunaanadkiiyo gebagabadii uu yidhi: nin wal oo xaq leh xaqiisa sii, nin waloo xaq leh xaqiisu halkiisa ha ku gaadho. Dulmi iyo dowdarro fara badani ha dhammaato, ha baaba'do. Garsoorka iyo cadaaladda iyo ummadda daryeelkeedu ha muuqdo. Intaas ayaan golaha deegaanka iyo golayaasha kaleba kula dardaarmayaa. Madax iyo mijabana kulligeenba waxayna saaran nin walba ammaanadii loo igmaday inuu ilaaliyo unu.